Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii salaadda burinayey. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: alraabicu, ka afraad, an yataxaraka, waa inuu dhaqdhaqaaqo, xarakatan waaxida, dhaqdhaqaaq keliya, mufrita oo xad ka baxa, ow halaada xarakaatin, ama saddex dhaqdhaqaaq oo mutawaaliyatin xidhiidhsan, camdan kaana ha ahaado badheedh, ow sahwan sahwiyo ilow ha ahaado, ow jahlan ama ha ahaado jahli iyo aqoon darro. Waxaa sheekhuu leeyahay: alraabicu, ka afraad ee jebinaya salaaddii, waa an yataxaraka, inuu dhaqaaqo qofkii musalliga ah ee tukanayey, xarakatan waaxida, dhaqaaq keliya oo mufrita oo xadgudub oo xadka baxa. Masalan dee waa booddo ama gabbasho ama yacni hore ama dib ama dhinac uu boodo, taas ayay noqonaysaa. Waa dhaqaaq keliya oo laakiin dee ifraad iyo xadka bax uu ku jiro. Ow ama halaada xarakaatin, saddex xarako iyo saddex dhaqdhaqaaq oo mutawaaliyatin xidhiidhsan. Xubnahan waaweyn ayuu saddex jeer oo xidhiidhsan dhaqdhaqaajiyey, camdan kaana ow sahwan ow jahlan, ama ha ahaatee camdi iyo badheer waxa uu markaa dhaqdhaqaaqa keliyahee mufridkaa u sameeyey, ama saddexdaa xarako ee israacsan uu u sameeyey, camdi iyo badheer ha ahaato, ow sahwan sahwiyo ilowba ha ahaato, inuu salaad ku jiraba uu ilaawey, ow jahlan ha ahaato, jahli iyo aqoon darro. Maxaa yeelay arrintaasi noocaasihi qaabkii salaadan iyo nadmigeedii u socday ayay kala jaraysaa. Waxay tusinaysaa markaa qofku inuu salaaddii ka jeestay ayay tusinaysaa. Saa daraaddeed bay yidhahdeen culimmadu salaaddiisu waa u jabaysaa. Sidaynu soo sheegnayna dhaqdhaqaaqyo nebiga sala allahu alay slam ka sugnaaday kuwa intaa ka yar ayay iyagu ku xambaareen. Alkhaamisu, ka shanaadna, an yaakula, waa inuu cuno, aw yashraba, ama waa inuu cabbo, qaliilan, wax yar, camdan, badheenna uu cunaa ama u cabbo. Ee fa in kaana sahwan, hadduu yahay sahwi, aw jahlan, wa cudira, looguna cudur daaro jahliga, lam tabtul, ku buri mayso, bilqaliili, inta yar, wa batalad bilkasiiri, inta faraha badan wayse ku buraysaa. Waxau leeyahay sheekhu: alkhaamisu, shardiga shanaad ee qofkii tukanaya salaadda ka burinaysaa, waa an yaakula aw yashraba qaliila, waa inuu cuno ama cabbo qaliilan, in yar, camdan, laakiin camdi iyo badheedh markaasuu cuno ama u cabbo. Mar haddii ay camdi tahay oo badheedhay tahay, haba yaraato cuntada iyo cabbidduye, salaaddii way burinaysaa, le'anno iyaduna dee salaaddii ayay markaa waxyeelaysaa oo ay ka saaraysaa qaabkeedii cunidda iyo cabbiddaasi. Laakiin wuxu uhi: fain kaana sahwan, haddii uu yahay cuniddaas ama cabbiddaasi sahwiya ilow, inuu salaad ku jiraba waa ilaawey, ow jahlan, jahli bay ahaatay oo inuu waxaani xaaraan yahay buu ka jaahil ahaa, wa cudira, waana loogu cudurdaaray jahligaasoo wuxuu jahli loogu cudurdaarayo. Jahligana waataynu labada qaybood ku soo tilmaannayoo jahliga mid waa loogu cudurdaaraa qofka, midna looguma cudurdaaro. Markaa jahligani jahligii loogu cudurdaarayay buu noqday. Jahliga loogu cudurdaarayana laba qaybood baynu ku soo tilmaannayoo man qaruba cahdu bilislaam, qofka wakhtigiisu islaamnimada ku dhow yahay ee ah qof dhowaanuu soo islaamay, kaa wixii uu ka jaahil noqdo waa loogu cudurdaraayo, jaahil macduura baa la yidhaahdaa. Midna waxa weeye man nasha'a bibaadiyatin baciidatin cani alculamaa, qofka ku barbaaray baadiye ka fog culimmada ee aan markaa culimmaba aan arag, kaana isagana waa loogu cudurdaaraa.
Labadaa wixii aan ahayn jahliga looguma cudurdaaro. Markaa sahwi buu wax u cunay ama jahli buu wuxuu cunay isagoo salaaddii ku jiray, wacudira waana loogu cudurdaaray jahligaasoo waa ninuu dhowaan soo islaamay ama meel culimmada ka fog ku barbaaray. Lam tabtul ma buraysa salaaddiisaasi bilqaliili, inta yar ku buri maysa hadday yar tahay. Wa batalat bilkasiir, laakiin haba ilowsanaada ama jahliba ha ku sugnaadee, haddii waxaanuu cunay amaba uu cabbay curfan lagu tirinayo wax fara badan inuu yahay, salaaddii waa burinaysaa, li'annahu qaabkii salaadda ayuu markaa kala jaraya, ayuu meesha ka saarayaa. Soomku isagu kuma buro hadduu ilowsan yahay qofku, haba cuno wax badan ha cabbee. Waxaana u dhexeeya soomka iyo salaadda, dee salaaddu waxay leedahay hayaa iyo qaab markaas ayay leedahay cuniddan iyo cabbiddani ay markaa goynayaan. Soomka laakiin isagu kafi iyo waxyaalaha ka joogsashadoodu ahaa, markaa ficilka faraha badan ay raadayn maayey bay yidhaahdeen. Asaadisu ka lixaadna waa ficlu shayin wax samayntii min muftiraati saa'imi, qofka sooma waxyaalihii afurinaya, hayrilakli wa shurbi, oo aan cunid iyo cabbid ahayn. Waxaa sheekhu leeyahay asaadisu ka lixaad ee isaguna jebinaya salaaddii waa ficlu shayin inuu qofku wax sameeyo min muftiraati saa'imi, qofka sooman waxyaalihii afurinayey, laakiin hayri lakli wa shurbi, aan cunid iyo cabbid ahayn, le'anno cunid iyo cabbid horuu inooga soo hadlay oo inoogu soo galqay markay camdi yihiin iyo markay sahwi ama jahli yihiin, markay yar yihiin iyo markay fara badan yihiin, ayadoo wuu inooga soo hadlay. Laakiin wixii kale muftiraadka ahaa ee qofka afurinayey sooman een cunidii cabbid ahayn hadduu qofkii sameeyo, kaana salaaddiisi way buraysaa. Kama soo qaad wuu iska mantajiyey, yacnii salaaddii markaa way ka buraysaa. Ama yacnii dhagaha iyo sanka iyo buux iska geliyo, saasay markaa dimaaqii amaba dee ku socotoy markaa jawf ku gaadhay, way buraysaa markaa salaaddiisi. Asaadisu ficlu shayin min muftiraati saa'imi hayr alakli washurbi. Asaabicu ka toddobaad waa qatcu niya, niyadii uu jaro. Ka an yanwiya waa inuu niyeeyo alkhuruuja min asalaa, salaadda inuu ka baxa ayuu niyeeyey. Niyada rugni bay ahayd weliba qalbi ah oo qofku uu niyeynayo yacnii salaadda faralka ee weliba uu cayimaya taytayna maskaxda ku qabsanaya inuu tukanayo. Niyadu markaa halkaas hore un kuma hadhee, dee way la socotaayoo istidaama ayaa laga maarmaanaya inta uu qofku salaadda ku jira oo dhan niyadiisi inay joogto. Haddaba hadduu niyadii jaro oo salaaddii inuu ka baxa uu niyeeyo, waa go'aysaa. Marka asaabicu qatcu niya waa niyada jariddeeda, oo si niyaddii u jarayaa kaan yanwiya alkhuruuja min asalaa, wuxuu niyeeyey salaaddii inuu ka baxo, hadda inuu ka baxo ama muddo kadib, markaa salaaddiisii haddaba waa buraysaa. Athaaminu ka siddeedaadna waa tacliiqu alkhuruuji minhaa, salaadda ka bixiddeeda oo wax ku xidho. Ka an yawiya waa inuu niyeeyo idaa jaa'a zaydun, ninkaa Zayd la yidhaha markuu yimaado kharajtu minhaa waa ka baxayaa. Kanna waxa weeye wuxuu ku xidhay salaadda ka bixiddeedii ayuu wax ku xidhay. Masalan socotay ahaayeenoo hadduu qofkii halkaas soo maro, yacnii salaadda waan ka baxayaa aan wada socon. Haddii gaadhiga la istaadho salaaddii waan ka baxayaa ayuu niyeeyey. Markaa salaaddii xaalanba waa buraysaa, le'annu salaadda waxaa la doonaya dhammaanteed inuu wada niyeeyo, inuu wada tukado oo dhammaanteed uu sidaa ku dhammaystirto. Laakiin taraddudkaa iyo markaa inuu ku tukado kama ansaxayso. Athaaminu tacliiqu alkhuruuji minhaa waa ka bixiddii salaadda uu ka baxayo wax ku xidho. Ka an yanwiya waa inuu niyey idaa jaa'a zaydun, markuu yimaado kharajtu minhaa waa ka baxaya. Attaasicu ka sagaalaadna waa ataradudu fii qatcihaa, salaadda goynteedii oo uu ku noqnoqdo. Ka an taxduda lahu xaajatun, waa inay xaajo iyo Dani u timaaddo fi salaati, salaadda dhexdeeda, fataraddada, dabeetana uu ku noqnoqdo bayna qadci salaati, salaadda jiriddeeda, waalkhuruuji minhaa, iyo ka bixiddeeda, wa bayna takmiilihaa, iyo dhammaystirkeeda. Ruknigani kalkii niyada unbuu sheekhu inoo beekhaamiyuu inoo kala saaray. Waxaa kaloo ayara burinayaa taraddud iyo shaki iyo ku noqnoqosho uu ku noqnoqdo salaadda jiriddeeda iyo sii wadiddeeda. Oo masalan qofkan baahi ayaa salaaddii dhexdoodii ku timi, wuxuu u baahnaa ayaa markaa salaadda dhexdeedii xaajo iyo danbaa u soo derisay, yacnii qof baa u yeedhay, ee kaba soo qaad, yacnii gaadhi iyo qole ay israacayeen buu arkay, xaajadaas iyo dantaasaa timi. Dabeetana wuxuu ku taraduday, miyaad jartaa salaaddii waad iskaga baxdaa mise waad sii wadataa? Taraddudka noocaasihi salaaddii waa ku buraysaayoo dee jismintii iyo jariddii niyadan looga baahnaa ayaa markaa meesha ka baxaya. Attaasicu ataradudu waa ku noqnoqosho fii qadcihaa, goynteeda iyo ku jiriddeeda uu markaa ku noqnoqdo qofku. Kaan taxdusa lahu, qofkii waa inay u soo deriso ay ku timaaddo xaajatun, xaajo iyo dani, fi salaati, salaadda dhexdeedii, oo fataraddada, dabeetana uu ku noqnoqdo bayna qadci salaati waalkhuruuji minha, salaadda jariddeeda oo dabeetana uu ka baxo, iyo wa bayna takmiiliha, inuu dhammaystiro. Intaasuu markaa ku noqnoqday uu shaki ka galay, salaaddiisi waa buraysaa. Alcaashiru, ka tobnaadna waxa weeye ashaku, inuu ka shakiyaa fii waajibin min waajibaati niya, waajib ka mida waajibaadkii niyada. Waase idaa taala zamanu, wakhtigiisu markuu dheerdo curfan, ow ama facala macahu, uu sameeyo la jidhka, yacnii shakiga, ruknan ficliyan aw qowliyan, wuxuu la sameeyey rukni ficliya ama qowli ah. Waxau leeyahay sheekhu, shayga tobnaad ee jebiya salaadda waa inuu qofku ka shakiyo waajib ka mida waajibaadkii niyada. Yacnii wuxuu leeyahay horta miyaad salaaddan cayintay oo duhur iyo casar haytay miyaad mise maad cayimin? Ama waxyaalihii kale, yacnii ma niyeysay inaad tukanayso mise waa adoo kaafila baad Allahu akbar un iska tidhi? Ama takbiiratuixraamkii waajib ka mida waajibaadkeedii ayuu ka shakiyeyoo wuxuu talow adoo qiblada qaabilsan miyaad kibaaratay mise maad kibaaran? Waxaa la mida shardi shuruuddii salaadda ka mida hadduu ka shakiyo. Laakiin goorta ay salaadda burinaya shakigaasi waa goorma? Idaa taala zamanuhu curfan buu ina yidhi. Waa marka wakhtigaa shakigu uu dheeraado ee muddo uu shakisanaado ee uu geesnaba u socon waayo, salaaddii waa ka jabaysaa. Amaa maba dheeraanin wakhtigii, isagoo sidaa u shakisan ayaa wuxuu sameeyey rugni qawliya ama ficliya. Waad soo kala baratayna arkaanta qawliga iyo arkaanta ficliga. Masalan wuxuu sameeyey isagoo saa u shakisan buu faatixadii akhriyay, waa rugni qawliya. Ama isagoo saa u shakisan buu rukuucay, markaana salaaddiisii way buraysaa. Laakiin haddii aanu wakhtiga shakigu dheeraanin, rugnina samaynina, markaba uu xasuusto, waxba ma yeelayo. Alcaashiru waa ashaku fii waajibin, inuu ka shakiyo min waajibaati niya, niyada waajibaadkeedii ka mid ah, idaa taala zamanuhu, markuu dheeraada wakhtigaa shakigu, curfan, curfi ahaan iyo caada ahaan wax lagu tirinaya dheeraansho. Ow facala, halkaa ow baa ka go'an shuraaxan yar, shuraaxda yar cidda haysata. Ow ama facala uu sameeyo, ma dheeraan wakhtigan shakigue, ow facala macahu, maca shaki, shakigaa la jidhkiisa wuxuu sameeyey ruknan ficliyan aw qowliyan, rukni ficliya ama qowliya ayuu sameeyey. Alxaadi cashar, ka koob iyo tobnaadna waxa weeye qadcu ruknin, rukni inuu jaro min arkaaniha alficliya, arkaanteedii ficliga ahayd ka mid yahay, liajli sunna, sunne inuu u jaro. Kaman qaama, waaba ka istaagay, naasiyan, isagoo ilowsan, litashahudi alawali, ataxiyaadkii hore Isagoo ilowsan buu kacay. Uma caada lahu, waa u noqday, caaliman caamidan, isaga oo garanayo aqoon u leh, isagoo u badrheedhaya ayuu noqday. Rukniga ama ka 11aad ee salaadda jebiyaa waxa uu leeyahay rukni arkaantii ficliga ee 13-ka ahayd mid ka mida ayuu jaray. Muxuu u jaray? Uu uga baxay sunne ayuu u jaray dartii oo sunne ayuu u noqday. Tusaale ahaan, sujuuddii labaad buu ka soo kacay, atixiyaadkii horuu ilaawey, markuu dabeedna istaagay ayuu fadhiistay isagoo doonaya inuu soo atixiyaadsado. Waanu ogyahay noqoshadaasi inaanay bannaanayn, waa u badrheedhayaayoo arrintaa badrheedh ayuu markaa ula yimi. Salaaddiisu waa ku buraysaa markaa, li'annahu wuxuu kordhiyey rugni dheeraada oo qucuud iyo fadhi dheeraada ayuu kordhiyey bilaa cudrin, hay'adii salaaddana waa jaray oo waa gooye, markaa saasay uga buraysaa. Alxaadi cashar waa qadcu rukni, rukni jaridii, min arkaaniha alficliya, salaadda arkaanteedii la samayn jiray ayuu liajli sunna, sunno darteed u jaray. Kaman qaama, waaba ka istaagay, naasiyan, isagoo ilowsan, litashahudil awali ilowsan ayuu istaagay. Humma caada lahu, waa u noqday, caaliman, isagoo arrintaasi inay xaaraantahay, caamidan oo u badrheedhaya markaa. Haddii aanuse markaa caamid iyo caalimtoona ahayn, ayada markaa salaaddii kama burayso. Athaani cashar, ka 12aadna waa albaqaa'u, isagoo ku sii baaqi ahaada oo ku sii jira fii ruknin, rukni, idaa tayaqana, markuu yaqiinsaduu hubaalsado, tarka maa qablahu, kii ka horreeyey inuu ka tegey, ow ama shakka, uu ka shakiya, fiihi, kii ka horreeyey. Idaa taala curfan, waa marka uu shakiga baaqi ahaanshahaasi dheeraado. Bal yalzamuhu alcawdu fawran, degdeg inuu noqdaa ku waajibaya, ilaa ficli maa, shay samayntii, tayaqana, uu yaqiinsay, tarkahu, ka tegiddiisa, ow ama shakka fiihi, uu ka shakiyey, ilaa an yakuuna ma'muuman, inuu qofkaasi ma'muum yahay mooyaane, oo fa ya'tii biragca buu la iman bacda salaami imaamihi, imaamku intuu salaam noqsayay dabadii. Walaa yajuusu lahu alcawdu, noqoshana uma bannaana. Waxaa sheekhuu leeyahay rukniga shayga 12aad ee buriyo salaadda waxa weeye inuu ku sii jiruu ku sii baaqi ahaado rugni, qowl iyo ficli kuu doonaba ha ahaado. Ruknigaa uu ku sii jirayo ee uu sii wadayo oo uu hubaal u hubo ama uu ka shakisan yahay ruknigii ka horreeyey inaannu la imanin, welibana wakhti waanu dheeraaday oo xilligaa uu ku baaqi yahayna waa dheeraaday. Masalan, dee sujuud ayuu iskaga jiraa isaga oo og inuu rukuucdii ka yimi ama ka shakiyey. Atixiyaadkii buu akhrinayaa dambe isaga oo yaqiinsan ama ka shakiyey in sujuuddii labaad ay ka dhiman tahay. Markaa haddii wakhtigu dheeraado oo halkaa iskaga sii jiro, salaaddiisu way buraysaa. Waxaana waajib ku ah si aanay salaaddu ugu burin markaba inuu noqdo, inuu u soo sameeyo rukniganuu yaqiinsay inuu ka tegey ama ka shakiyey. Kaasi dee waa markuu ama imaam yahay ama munfarid yahay. Hadduuse ma'muum imaam ku xidhan yahay oo isagii mutaabaca iyo raacidda imaamka laga rabo, ragcadunbuu la imanayaa imaamku intuu salaam naqsayey kadib. Noqoshana uma bannaano, imaamka raaciddiisa ayaa waajiba. Athaani cashar waa albaqaa'u, ku sii jirid, fii ruknin uu ku sii jiro, idaa tayaqana, markuu yaqiinsado, tarka maa, rugni ka tegiddii, qablahu, ka horreeyey, ow ama shakka fiihi, uu ka shakiyo rugnigaa ka horreeyey inuu sameeyey inaanu samaynin. Laakiin goortay jabaysa waa idaa taala curfaa, markuu dheeraado ku sii jiriddaasi curfi ahaan iyo caadha markuu dheer yahay weeye.
Bal yalzamu waxaa ku waajibaya si aanay salaaddu uga jabin alcawdu noqosho fawran deg deg inuu u noqdo ilaa ficli maa shay samayntii tayaqana uu yaqiinsaday taniga ka tegiddiisa aw shaka fiihi ama uu ka shakiyey, waa inuu si deg deg ugu noqdaa. Ilaa an yakaana ma'muuman, inuu ahaado dee ma'muum isagu imaam ku daba xidhan mooyaane, isagu markaa ma noqonayo. Fa ya'tii biragcatin buu la imanaya bacda salaami imaamihi, imaamkiisu intuu salaam naqsii dabadii ayuu ragcad la iman. Walaa yajuusu lahu alcawdu, haddii aanu mufaaraqa iyo ka goosasho imaamka niyooninna uma noqon karo. Hadduu noqdona markaa salaaddiisu way buraysaa. Laakiin hadduu mufaaraqa iyo ka goos imaamka uu ka goosanayayo, dee wuxuu noqonayaa keliya oo salaaddiisa waa iska wadanaya, waana u noqonayaa. Fa haadihi alaxkaamu buu yidhi, axkaamtan yalzamu kulla muslimin, muslim kasta waxaa ku waajiba macrifatuhaa, barashadeeda iyo garashadeeda ayaa ku waajiba. Walilwuduu'i weysada, walilgusli maydhashada, wasalaati iyo salaadaba sunanun kahiira jiddan, sunnayaal aad u badan ayaa u sugnaaday. Faman araada qofka doona xayaata qalbihi, qalbigiisu inuu noolaado, waalfawsa cinda rabbihi, Rabbiga agtiisana uu ku liibaano, falyatacallamhaa ha barto, wayacmal bihaa ha ku dhaqmo. Falaa yatrukuhaa ka tegi maayo ilaa mutasaahilun, mid fudaydsanaya oo saashanaya arrimaha diinta mooyaane, ow laahin mid iskaga jeestay, ow saahin ama mid markaa sahwisan oo ilowsan fadligeeda, jaahilun oo jaahila oo aan waxba garanaynin ayuunbaa ka taga. Sheekhu kitaabkan qaybta hore wuxuu inoogu soo tilmaamay kelimatu tawxiid iyo macnaheedii iyo sida looga baahan yahay qofku shahaadateynka inuu ictiqaadiyo, waayo waa halkii uu ka soo gelayey islaamnimada iyo diinta. Haddana axkaamtii salaadda ayuu inooga hadlay, waayo salaadduna waa rugniga labaad ee qofka bacda shahaadatayni laga rabo. Soo xadiidkii dee saxiixa aba Mucaadu lahaa, waxaad ugu yeedhaa ilaa an yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Hadday arrintaa kaa yeelaan, waxaad ogaysaa Ilaahay shan salaadood inuu ku faral yeelay. Markaa labadaasu inay waajib ku yihiin inuu qofku barto uu inoo tilmaamayaa, waayo cilmulxaal baa la yidhaahdaa, waa cilmiga markaa xilli walba aad u baahan tahay, waana ka uu ku dhacayo talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim, faral buu ku yahay. Waa cilmulxaalkaa u baahan yahay ee cibaadadiisa iyo wuxuu qabanaya ku xidhan tahay. Marka fa haadihi alaxkaam yalzam, waxaa ku laasima kulla muslimin macrifataha, inuu garto ayaa waajib ku ah, inuu dalbaana waa waajibo, xataa safar hadday ku kallifayso waa inuu safraa. Man lam yakun yaclamu daa falyas'ali, man lam yajid mucalliman falyarxali, waa kii Zubadku lahaa. Man lam yakun yacrifu daa, kaa kii aan garanayni, falyas'ali, ha weyddiiyo. Man lam yajid mucalliman falyarxali, qofkii mucallim waayaana dee ha safro. Ile rixlo ayaa la samayn jiray oo cilmiga waa loo rixlaysan jirayoo iyadoo aanay jirin muwaasalaadkan iyo waxyaalahan la raacayaa ayaa la rixlaysan jiray oo bila la lugayn jiray, oo ama hal xadiid ama hal kitaab barashadii iyo soo qaadashadii baa loo socon jiray. Maanta oo gurigaagii iyo meel walba ay taallana waa ka sii xag jirtaa. Kollay taa loo soconaya ee loo rafaadayeyba ayaa ka baraka badnaydoo waxaan markaa la sahlay ee meel walba yaallaa, yacnii iminka waxa laga qaadanayaa ma jiro. Waxaa kaluu sheekhu uhi walilwuduu'i waysada, waalghusli maydhashada, wasalaati iyo salaadaba sunanun kasiira jiddan, sunnayaal fara badan ayaa u sugnaado aad u badan. Macnaa waxaynu ku gaabsannay uun arkaantii iyo intii laga maarmaanka ahayd umaynu ku gaabsannee, sunnayaal fara badan bay saddexduba leeyihiin. Faman araada haddaba qofka doona xayaata qalbihi, qalbigii inuu noolaado, waalfawsa iyo inuu markaa liibaano, badbaado, khayr oo dhan ku guulaysta cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa, falyatacallamha, sunnayaashaana ha barto. Markuu bartana wayacmal biha, ha ku dhaqmo.
Ilaa waxa loo bartaa waa inaad ku dhaqanto. Haddaad baratood waxba ku dhaqmi weydo, dee waxay dameer ma labla saaray unboo kalunbaa tahay, ama yacni dameer kutub lagu raray oo kale. Falaa yatrukuhaa, sunnayaashaa ka tegi maayo, ilaa mutasaahilun, mid fudaydsanaya arrimaha diinta mooyaane, ow ama laahin, mid iskaga jeestay oo moog, ow saahin, ama mid sahwisan fadliga ay leeyihiin, jaahilun, oo jaahilahoo markaa aqoongaab ah ayuunbaa markaa ka jeesta. Idan wuxuu leeyahay markaa anugu waxaan kuu sheegay uun intii faralka ahaydee laga maarmaanka ahayde, waa inaad sunnayaashana aad barato oo iyadana aad ku dhaqantaa. Insha Allahu tacaalaana kutubtan markaa intan ka sii mutawalsan ayaynu mid walba sunnayaashiisa ku arki doonnaa. Sheekhuna waxoogay ayuu inoo soo qaadanayaa. Wuxu uhi wa mima yata'akkadu, waxay adag tahay waxaa ka mida macrifatuhu, garashadiisu, adkaaru salaa, salaadda adkaarteeda. Wa naxnu innaguna nadkuruhaa, waa sheegaynaa, hunaa halkan, biikhtisaarin, si yacnii ikhtisaar iyo gaabini ay ku jirto ayaanu sheegaynaa. Dabeetana xidhashadii ayuu inooga bilaabay. Fa yaquulu lmusallii buu yidhi markaa, talafudkii ay odhan jireen markaa waa sunnana waa inoo raaciyeyo: usalli farda aduhri arbaca rakacaatin aadaa'an mustaqbila alqiblati ma'muuman lilaahi tacaala, Allahu akbar ayuu odhanayaa buuhi. Wa yubdilu duhr, wuxuu ku beddelayaa, fii khayrihaa, kayrkeed, biismihaa, magaceeda ayuu ku beddeli. Wayadkuru, wuxuu sheegayaa, cadada ragcaatiha, ragcadaheeda tiradooda. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, imaaman buu odhanaya bedela ma'muuman in kaana imaaman hadduu yahay. Wayatrukumaa, labadaba wuu ka tegi, in kaana munfaridan, hadduu yahay mid keliya. Wuxuu sheekhu yidhi raximah ullahu tacaala: wa mima yata'akkad, waxa ay adag tahay waxaa ka mida, macrifatu, garashadiisu, waa adkaaru salaa, salaadda adkaarta ay leedahay. Weliba waxay yidhaahdeen adkaartaana waa inaad macnahooda ayadana aad barataa, si dee aad macnahoodiina u soo xaadirsato. Oo waxay yidhaahdeen culimmadu wax la akhriyo oo qofku isagoonu macnihiisa garanayn abaalmarin laga siiyo waxaa jira uun Qur'aanka iyo salliga iyo salaamta nebiga sala Allahu calayh wasalam. Maantoo dhan haddaad dikri akhrinaysa ba yidhahdad waxba ka garanayn ood wardiyayso oonad waxa walla waxa akhriyaysa iyo macnihiisaba aanad garanaynin, waxba ajri aad ka helaysaa ma jirto. Laakiin Qur'aanka adigoon macnihiisa garanaynin ayaad halkii xarafba 10kii xasane ku helaysaa. Salliga nebiga sala allah alay slam isaguna waa sida, iyo salaamta nebigu. Idan markaas si aad dee adkaartan salaadda aad ajrigoodii u hesho waa inaad macnahoodana barataa. Fa yaquulu lmusalli markaa, waataan soo tilmaannay oo watalafudu bihaa sunna bay shaaficiyadu yidhahdeen, ku hadalku waa sunne. Sunnahaasna macnaha loogama jeedo oo dee waa sunnihii nebigo sala allah alay sl ayuu ka sugnaaday. Waxay leeyihiin waa shay iska wanaagsan oo si wixii aad maskaxda u haysay liyusaacida lisaanu alqalba bay yidhahdaan, si carabkani u caawiyo wixii qalbiga ku jiray ayay ayagu yidhaahdaan. Nebiga sala allah alay sl iyo saxaabadiisa iyo salafu saalixna talafudka niyadu kama ay sugnaanin, laakiin ayagu waa sidaas bay yidhaahdeen. Waana iska hadal dee salaadda koraya, salaaddu Allahu akbarun bay ku xidhantaa, oo qofkii xataa saa yidhahda salaaddiisa waxba ka noqon mayso. Markaa usalli farda duhri ayuu niyeynayaa, faralkii duhur inuu tukanayo, arbaca ragcaatina oo adaa'an, addaa'o weliba aan qallo ahayn, mustaqbil alqibla, isagoo qiblada qaabilsan, ma'muuman oo ma'muumahoo imaam daba taagan, lilaahi tacaala, Ilaahay dartiina u tukanayo. Allahu akbar buu markaa odhanayaa. Dee imminka ragcaadka sheegiddooda iyo addaaga sheegiddiisa iyo istiqbaalka iyo alidaafa ilallaahi u tirinteeda waa iska sunnayaal bay leeyihiin. Laakiin inta dee ayada laga maarmaanka shuruudda ka mida hore ayaynu u soo tilmaanno, waa inta hadhay. Deriskeenna qaybtiisa hore intaa inoogu joogo, wallahu aclam.